Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga halkan jooga iyo dadweynaha halka ka soo qayb galayba, waxaan idinku soo dhawaynaynaa qalinjabintii 16aad ee Jaamacadda Camuud. Hadda ii kala bedel hoos ii markaa Jaamacadda Camuud oo ku soo beegantay isla markaana sanadkii 20aad, sanadguuradii 20aad ee la asaasay Jaamacadda Camuud oo 97kii ku aada bishii hore ahayd, taasaa idinku soo dhawaynaynaa. Waxay munaasabadani kale ku soo hagaagtay qolada xagga safka hore ee midigta fadhida waa iskuulkii post graduate ee masters degree. Markii hore wuxuu ka furaa oo keliya Boorame, branch baan ayaa farac baan ka furay Hargeysa oo taasoo ka dhigtay iskuulka masters degreega lagu qaato ka dalkan ugu weyn, Somaliland ugu weyn maanta. Dafcaddii ugu horreysay ee Hargeysa iyo dafcaddii saddexaad ama afraad, dafcaddii saddexaad ee Camuud ee Boorame ama jaamacada campuska Boorame ayaa maanta halkay noo fadhida, iyadoo tirada wadarta ardayda masters degreega qalinjabisay ay yihiin 120 ilaa 10 takhasus ku kala takhasusay. Waxaa aniga oo magaca jaamacadda ku hadlaya waxaan ugu hambalyaynaynaa murashaxiinta halkan u soo fadhida shahaadooyinka jaamacadda ee kala duwan ee takhasusyadooda la xidhiidha, waalidiintooda, qaraabada ku soo tacabtay gobolkan, wasaaradda waxbarashada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo meelaha kale Geeska Afrika ka yimaadeen baan ugu hambalyaynaynaa. Waa tacab dheer loo soo galay. Ardada halkan joogta, madaxweyne, qaar baa waxay jaamacaddan ku jireen 2 sano ilaa 10 sano. 2 sano oo dibloomaha waa kuwa ugu hooseeya, kuwa ugu sarreeyaana waa dhakhaatiirta family medicine ku takhasusay oo sanad freshmankii ah, 6 sannadood oo dhakhtarnimo ah iyo 3 sano oo takhasuska, waa 10 sano. Waa wakti dheer, laakiin midhahoogii maanta la guranaya. Maanta waxaa jira dalkan laba waalid, waalidna halkan u fadhiyaa, ka halkan fadhiyaa hambalya waa faraxsan yahay oo midhihii u goostay baa agtiisa fadhiya. Waalidka kalena dhulkuu joogaayo, gobollada iyo meelo kaleba carruurtiisii ama tahriib bay ku jiraan ama badday ku jiraan ama xeray ku jiraan. Kuwana waan u hambalyaynaynaa, kuwana waa Ilaahay baan u baryaynaa inuu carruurta u badbaadiyo. Sanadkii inooga tegay hadda jaamacaddu waxay ku tallaabsatay guulo waaweyn. Waxbarashadu waa system, waa nidaam wada socda oo meel lagu joojiye aan lahayn marka aad jaamacadda lagu jira ama kuwa kaleba, oo sanadba sanad buu kuu dhiibi. Hase yeeshee intaa waxaanu xoojinaa sanad walba tayada waxbarashada. Waxaa kale oo sanadkana sii kordhinay bilicdii jaamacadda, landscapekeegii ayaa sii kordhinay, annagoo mahad badan u celinayna madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha oo sanadkan iyo sanad ka horreeyeyba oo dhinacaa shishe la sameeyey noogu deeqay lacag. Waad aragtaan sida isu beddeshay dhinacan iyo dhinaca waddada xidhiidhisee bartankaana. Muuse Biixiyo maanta halkan fadhiya, iskuulku ka baxayna ay maanta jaamacad tahay halkana ayaa isna ku deeqoo sameeyey. Waxaa kaloo finalize garaynay xuduuddii jaamacadda. Waad ka warqabtaan oo intiina aan ogeyn, jaamacaddu waxay xad la leedahay 18 beerood, 17 xuduuddeedii waa dhammaynay oo weliba guddiga gobolka ee degmada deegaanku qayb weyn ka qaatay. Xabadda yare nagu hadhana malaha hadalla aad maalin dhowtiyar maqmaqlayseen, taana waanu dhammayn doonaa insha Allah. Dhulka gadaal baan ka hadli doonaa. 20 guurada Camuud University. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxweyne, waxaynu ognahay tacliinta Somaliland May jirin Camuud ka hor. Qofka raba inuu diraasad ku sameeyo tacliinta sare ee Somaliland, Camuud buu kaga bilaabay. Halkan ay joogtaa, halkanaa laga bilaabay. Taa jaamacadaha kaluna Camuud lama tahay? Nacam, waa la mid, laakiin maanta jaamacadda la asaaso iyo 97-kii jaamacadda la asaasay way kala duwan yihiin. Waxa kala duwan duruufta markaa taagnay iyo duruufta maanta taagan. Maanta dal dhisan baynu joognaa oo almost meel fiican soo gaaray. Markaa duruufta jirtay ayaa waxay ka dhigtay Camuud University in ay taariikhdii dalka wax ka bedesho, waxna ku kordhiso. Beri hore waxaan ku idhi jaamicadaha hadda la bilaabo waa calool adayg. Camuud markii la samaynayana indha adayg bay ahayd runtii, oo calool adaygu waa adoo waxogay haysta, tawakal calallah. Indha adayguna waa adoo waxba haysanin, tawakal calallah. Waana qabsootay. Marka duruufta markaa joogtay runtii waddan dhowr iskuul baa markaa la furay oo Hargeysa iyo Boorama ah, oo weliba Alaso iyo wixii la mid ah, dowladdana Kiisha Cali Jawhar iyo Faarax Oomaar iyo ardayda 20% baa ku jira oo galay. Inta kale waxay tidhi boqolaal kun oo arday ayaa dabadmeel ahaa, oo kuwii hore, kuwii jaamacadda ka burbureen, kuwii secondary ka baxay, kuwii eightka ka baxay, meelahaasay wada wareegayeen. Waa rajabeel baynu ku dhoweyn. Marka hadda Somaliland wax bay qabsatay oo nabadday markaa ka shaqaynaysay sagaashanaadkii, laakiin nabaduna dadkaa la heshiisiinayay, hubka dhigis baa la samaynayay, laakiin dareenka dadka waa dad badan oo aqoonyahan wuxuu ahaa ilaa dhallinyarada arrintooda la xallilo nabadima sahlana. Taa waxaad ka garataa inay sax tahay. Maanta koonfur waxa Soomaaliya waxaa haystaa waa dhallinyartii oo rajo beeshay uba balaayo ku noqotay. Ilaahay soo iyagana ha u kordhiyo, ha ka joojiyo balaayada ku socota. Taa waxaa kaloo jirtay in jaamacadda markii la samaynayay in definitely maalintii Camuud lagu dhawaaqay ee la yidhi waa jaamacad baa la sameeyey, iskuulladii 25% ku jira, shan iyo 25% gelayeen, 80% bay kor ugu bootay oo la yidhi hadda raja inoo bilaabmay, halkaasaynu u boodi. Waxaa kaloo jira iyada arrintaa lafteeda waxaan aad iyo aad ku bogaadinaynaa saddexdii sane ugu horreysay jaamacadda Camuud dibaddaa laga maalgelinayay, qurbajoogii dibadda oo cid waliba ku jirto. In fact, tusaalaa jirtay oo Abu Dhabi, chapterka Camuud ee Abu Dhabi ee Bashiir Cumar, Sheekh Cumar Goodi uu ka guddoomiye ahaa, ee halkana ay maanta fadhiyaan, I think Saaji iyo Injineer Cumar, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim iyo Axmed Boqorre, Cabdi Cabdilaahi Boqorro vice president oo ku jiray. Raggaas shirkii ay qabteen oo Somaliland dhan ay isugu yeedheen wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee reer Somaliland ay dibadda ku wada qabsadaan. Markii waxoogayga yaraayeen yar murkacno lasoo dhaafo, shirkii ugu horreeyey qabsadeen ayuu ahaa. Rag fiican oo halkaa ka ololeeyey oo beelaha dhexe ahaa, Allah u naxariistee, ragga la xasuusan yahay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariisto, iyo Yuusuf Axmed Heero, raggaasaa ka mid ahaa. Shirkii la isugu yimi nin qudhaa diidoole, war annagu elementary ma haysana, xagga iyagama bixinayno. Ninkana maanta waa xildhibaan, laakiin sheegi mayna isaga. Dadka diasporaha runtii way isxilqaameen. Chapterka Abu Dhabi baa inoo bilaabay, iyagaa North America ku fidiyey, Europe raggii ka soo ururin jiray maanta halka qaar nala fadhiya, Maxamed Xuseen Fariid iyo Yusur Aadan Faarax Abraar iyo dad badan oo aan imarkaani wejigooda runtii aad wada aan ii muuqanin waa ku jireen iyagana. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qoladaa dibadda. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey saddexdaa sano arrintii waxay isugu biyo shubatay gudaha oo dadweynihii gudaha iyo dowladda. Allahu naxariistee, waxa ugu horreeyey oo qaadaanka bixiyey halkan gudaha markaan ku jirtay dayactirkii aqalada halkana oo 5,000 ee dollar ugu horreeyey una siiyey, Allah u naxariistay, madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, oo magaalada Booramana $9,500 iyaduna.
Ayaa markaa injineer, shaqadii injineerinka noo qabtay oo supervisor ka ahaa hawshii lagu dayactirayay jaamacadda, isagaa ka ahaa supervisor laftiisa. Waxaa kaloo yeesna arrintaa aad iyo aad nooga gacan qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo intaan waxoogay u saxaa tagnay si fiican noo soo carabtiray, oo kii ugu horreeyey kii ahaa na siiyey baskii ugu horreeyey, 300 xabadood oo furniture ah, 12kii kombyuutar ugu horreeyey jaamacadda la siiyey, iyo generatorada, labada generator loo shidan midkood. Dad badan baa ka qayb galay runtii. On behalf of Amoud University, intii alla intii ka qayb gashay waanu u mahad celinaynaa. Madaxweynayaashii dalka soo maray waxaa isla soo gaaray saddexdii madaxweyne u dambeeyey iyo sideed wasiiro waxbarasho ayay jaamacaddu soo gaaray. Saddexdaa madaxweyne dadaal dheeraad loo fuliyey. Waa taagii Sheekh Maxamed Axmed Jibraacigaan, waa taasi loo sameeyey, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo loo bilaabay kabkan ay jaamacaduhu imika qaataan ee wasaaradda maaliyaddu siiso, Camuud baa lagu bilaabay. Dowladda hadda jirta markaad isku wada qaado, runtii iyadaa Camuud ugu badnayd inta wax la siiyey. Markaad qaadato barnaamijkaa isku dhismayaasha halkaa laga dhisay iyadoo u badnayd. Halkana fadhina xataa lafteeda furniture-kaan fadhina wasiirka maaliyadda loo diray, qalab badan baa looga soo iibiyey meel kale. Dhismayaasha dhismahan hadda socdana dowladda Somaliland baa maalgelisay. Dadweynuhu aad uma oga, 17kii sane ee u dambeeyey jaamacadda Camuud wax maalgeliyo Jamhuuriyadda Somaliland baa ugu badnaa. Ma aha waxaad u haysa 17kaa sano wax liyaas fara ka yimid oo lacag ima jira malaa dadku waxaa haystaa in Camuud lacag halkaa ka hesho. Gaadiidkan faraha badan leh badankooda waxaan ku helay mashaariic shisheeye maalgeliyo, laakiin wasaaradda waxbarashadu leedahay oo warqado lagu qora Camuud fulisay. Haddii aan wasiirada eego intii aan soo gaadhay, waxaa ugu horreeyey Daahir Maxamed Yuusuf, Daahir Camiid. Allaha caafiyo, wayaa xanuunsanayaan Cabdiraxmaan, Allah ha caafiyo. Daahir baa jaamacadda wuxuu ka qayb galay diiwaangelinteedii, inuu nagu wareejiyo dugsigii sare secondary schoolka halkana, inuu madaxweynaha kabkaa noogu tagay isagu. Wasiirkii ku xigay ee runtii sideeddaa wasiir afarta ugu faa'iidada badan baa sheegi waa Axmed Yuusuf Ducaale oo barnaamijkan diblomaha ee aanu daaraha badh ka dhisanay iyo qalabka kombiyuutarada ugu fara badan iyo gaadiidkana badh ka iibsanay. Inta tartan loo galay barnaamijka EU baa maalgelinaysay, kharash badan baana noola socday. Camuud baa lagu wareejiyey, wasiirkaasaa u sabab ahaa runtii. Wasiirkii saddexaad waa Xasan Maxamuud Warsame, Xasan Cabdi Maxamuud Warsame, Xasan Garweyne. Isaga ayaa dugsigaa hoose oo dugsigaa sare ee beeraha ahaan jiray jaamacadda isagaa ku wareejiyey. Barnaamijkaas dadka isagaa hirgelinteedii amarkii madaxweynaha fuliyey. Mar kale haddana ku celin arrinta waxaan ka hadli oo iigu dambaysa dhulka jaamacadda. Waadagtiinoo jaamacadda waa dadka maamula iyo dadka wax ka dhigta iyo dhulka. Jaamacadda waxaa lagu wareejiyey kambaska intaa leeg. Markii aan la wareegay iskuulladii hore dhulkoodii ilaa 25% 30% ayaa waxoogay la qaatay. Halkii aan ugu nimi ayuu ilaahay ugu joogaa. Maalintaan nimi dhulkani gufi u wada ahaa, xero qaxooti oo dareemacaanaa jirtay oo 70,000 oo qaxooti ku jiraan, ilaa gufigii baa laysla soo gaaray. Maalintaasaa ugu dambaysa aan nimi geed la gooyo. Waa taa maanta dharaartii markaan habeenkii markaan ka baxnana ugaadhaa soo gasha, aroortii markaan soo nimaadana way nooga dareeraan oo waa me ugaadhii dhulkaasi ay ku soo qulqulayso. Wixii aanu isku dhulkaa waad arkaysaanoo 20kaa sano arday wuxumaanaan dhigaynin, dhulkaana waan celinaynin. Runtii arrin sahlan ma aha. Maanta waad arkaysaanoo seerihi Boorama sida noqdo iman madaxweynadaa meeli rabnay Boorama maamudahayna waa daawanayay. Dee haddaad rabtaan seerihii inuu noqdana, Intaan joogno noqon maayo, markaan ka tagna ku firinbidhayno. Intaan joogno sala taaban kari maayo, dan guud baan u haynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda dhexe oo aad nooga ilaalisay dhulka, wasiiro howlaha guud iyo waxbarashadaba, ciidamada booliiska heer kasta, barasaabada ilaa xad dowladda hoose iyo maxkamadaha. Dacwadan leenaho dhulka ilaa Supreme Courtka gaadhay, waana loo xukumay dhulka layidhi waa danguud dhulkaas. Laakiin waxaa idiin sheegay weliba sida loogu kala dhow yahay ree Awdal, Boorama, magaalada Boorama cidda degan. Arrin mooraale, arrin saxa, dhexdhexaad lagama noqdo. Waa idinkaanu idinaa dhulka, annagu malihi, beeraha iyagu meel kale ku yaallaa. Dadkeennu jaamacad badankooda iminka Camuud loogu horraysa waa yaabsan, dhulkiina waa qaaligaroobay, waa yaabsan yihiinoo dhulka inta leeg maxay ku falayaan qolada Camuudeed? Waxay nagu xantaan baa la yidhi Saleebaan iyo saaxiibadii 85,000 oo jagay xagga dambe marsadeen. Waa jaga un iyaga waxa u sanqanayaan dadkeenna. Hadda waa laynala qabaa, laakiin tan ay noqotaysaa waa dhulkaa ilaashada. Marka la damcana jaamacadda taageera. Dhexdhexaad ninka idhi waa khalday. Anigoo tix raacaya marag furka kulliyadihiinu ay soo marag fureen inaad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa takhasusyada aad qaadateena la xidhiidha arrimihiina. Anigoo tix raacaya warqadda uu soo qoray bishan 21-keedii diiwaanhayaha guud uu soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo uu caddaynayo markhaatiga uu ka yahay kulliyadahaas ay soo gudbiyeen inaad buuxiseen shuruudihii digriga lagu qaadanayey iyo diblomayaasha. Anigoo ugu dambayn tix raacaya warqadda uu ii soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada, oo caddaynaya isla arrintaa inaad shuruucdii buuxiseen, waxay Jaamacadda Camuud sifo sharciya idinku marag furaysaa, idiinma ogolaatay saaka inay idin ogolaatay sifo sharciya inaad haysataan digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasusyadiina. Qodobka labaad, intiina halkaas saaka taagan midna qabiil wax looma soo baray. Qaraabadiinna, waalidiintiinna, macallimiinta oo idiin sacrifice samaysay iyo ummadda Somaliland oo iyaduna sacrifice idiin samaysay. Waa hebel, waa reebel loogu barin baa wax idin soo baray. Daynkaa ma wada celin kartaan, in yar baa celinaysaa, annagu in yar baan celinay, idina soo celiya. Soo celinta ugu horreeya samaynaysaana waa qabyaalad ka fogaada. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Intaa halkaa nala joogteen maydaan maqal Jaamacadda Camuud oo qabiil isku eryanaysa, iyadoo abtirsiba idin tooyanaysa maydaan arag, cid iscaayaysa maydaan arag, cid ku murmaysa maamulkeega iyo macallinimadeeda midna ma jirin. Bulsho dhiisata ayaa ku soo dhex qorteen, idinkuna sidaa dhaqankeeda u fuliya. Ta ugu dambaysa, meeshaad tagtaan waxaad tihiin danjirayaasha Jaamacadda Camuud. Dhaqan fiican oo tusaale u noqda, maragna u fura, taageerana u noqda. Yaan layna odhan habaarqabayaasha xaggee ka yimaadeen, khayrqabayaasha xaggee lagu soo tababaray ha la yidhaahdo. Waa fadhiisan kartaa.